Horta lacagtaas waxay qayb ka tahay lacag cusub oo imika la bixinayo oo heshiis cusuba maaha. Waxay qayb ka ahayd 10-kii milyan ee la siiyey dib u qaabaynta xuduudda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dal kastaana halkuu ka aasaasma ee uu horumar ka samayn karaa, uu ka tamarin karaa, waxa weeye hadba sida loo tayeeyo, loo tilmaamo, tallaabooyin toban looga qaado, maxaan ku dhaha, cududiisa shaqaalaha. Qaran kasta halkaasuu horumar ku gaadhaa, taasaana horumar lagu gaadhaya. Marka iyadoo taa laga duulayo ee dowladdu ay heshiis galeen banka adduunku, $10 milyan baa loo allocate gareeyo, loo qoondeeyey. Tobankaasay qayb ka ahayd $2 milyan in lagu sameeyo barnaamij ah in si shaqaalaha hore u joogay wasaaradaha, iyadoo la sameeyey qaab dhismoodkooda in dib loo eegay, dabeedna boosishanadii kaalmihii ka soo baxay ayaa la go'aansaday barnaamij adduunka o dhan ka socdo la yidhaahdo talent management program, oo ah in la tayeeyo habmaamulka shaqada, in aqoon cusub, fikir cusub iyo caqli cusub lagu biiriyo. Taasaa keentay markaa dadkii aqoon-yahanka kale ama dabadaha ka yimi, qurbajoog ahaa ama hay'adaha hore ula shaqayn jiray ee bii'adan shaqada dowladda shaqo ka duwan hore u haystay, in lagu soo dhiirigeliyo inay si ay wax uga bedelaan. Waayo dhaqankeena waxaa ku jirta, waa taqaanaayo, oo wax muddo imika inta dambe aynu iskala qabsanay in shaqada dowladda qofku aanu dan badan iyo ahmiyad badan ba la siin, lakin waxaan doonaya in la mid noqoto sida private oo kale, shaqooyinkan dadka shicibka ah, ganacsatada iyo xafiisyada waaweyn ee maaragtay kombaniyada oo kale, oy noqoto wax la jeclaado, maxaa lagu tartamo, la baadi doono. Si taa loo gaaro markaa barnaamijkaasaa qayb ka kabaya. Markaa lacagta waxaa la siinayaa shaqaalaha la qaadanayo ayaa loogu talagalay. Wasaarad walbana waa tiro mucayan ahoo qaab dhismoodkooda inta ka dhimana ayaa loo qaadaya.
Marka shaqaalahaasi waa ama la bandhig way waa la rajeynaya inay kasoo qayb galaan, kusoo biiraan, mise walreeda way ku jiraan dowladda?
May, waxa weeye la xayeysiinaya. Marka kuwii horreeye waan xayeysiinay xafiiskeygan hay'adda shaqaalaha iyo maxadka shaqaalaha ee tababarada. 10 qof baanu markaa ahayd inaanu shaqaaleyno, toddoba ayaa la qaatay. Saddexda kale maadaama aanu habkan u shaqeynay hab daahfurnaana oo xor oo xalaala oo maaragtay dadkao dhan loo bandhigayo, saddex buuxin waayey intii loo qiyaastii loo dhigay, dib baanu xayeysiinaynaa. Wasaaradaha ku xigo saddex afarana waa ku daraynaa, dib baanu bilaha soo socda ama weega soo socda u xayeysiinaynaa. Waanu u furan yahay cid kastoo aqoon isbidaysa inay wax ku darsan karayso in la tayeeyo nidaamka iyo dib u qaabeynta shaqaalaha.
Lacag banka Somaliland la dhigo oo bangiga adduunku dhigo weli may dhicin, guddoomiye, inkastoo ay khaas usii tahay banka, laakiin haddana sarkaal dowladeed baa tahay. Maxay macno ahaan samaynaysaa ama sidee bay xukuumadda wadamada qaarka lacagta saarta ku habbooneed inay gasho?
Horta runtii aad baan uga shaqaynay, waayo baanka dadku wada leeyahay ee central banka qaranku waa bangiga dhexe weeye. In la aaminaano waa shayga ugu mudan ee aasaas iyadoo dhexaad noqon karaya, xitaa inuu awood u yeesho baanku inuu niyad samaan ku maamuli karayo sarifka lacagaha oo nolosha dadka taabanaya. Marka waxaasoo dhan si dabeedna loo niyad samaan loo abuuriyo bii'ad kalsooni ah. Runtii haa, waan aaminsanahay iminka kobac baa ku jira baankuna, capacitigiisa iyo awooddiisa aqooneed iyo tayeed iyo cilmiba iyo dhaqaalaba wuu hanan karayaa inuu fuliyo hawshaa. Waana ku dhiirigelinaya runtii hay'adaha kaloo dhan inay lacagtooda adag baanka dhigtaan.